Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka saacadda Rays TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkuugu diyaaraa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo dib u dhigay booqashadiisa ku aadan dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u dhigay safar uu maanta ugu ambabixi lahaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo ku dhodhow Villa Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa qorsho u ahaa inay ka qayb galaan shirka golaha Badda Cas iyo Gacanka Cadan oo ka dhacaya magaalada Jiddah, kaas oo ka furmaya 11-ka bishan Sebtembar ee sanadkan 2022-ka. Golahan ayaa waxaa la dhisay 2020-kii, waxaana ku mideysan dalalka ku yaala Badda Cas iyo Gacanka Cadan sida Sacuudiga, Masar, Jordan, Eritrea, Yemen, Suudan, Jabuuti iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bedelay qorshihiisa ku wajahnaa Sacuudiga kadib isku dhac lama filaan ah oo ku yimid jadwalkii u degsanaa. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in madaxweynaha uu isagu dalbaday in dib loo dhigo safarkaasi, maadaama 13-kan ay ku beegan tahay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, William Ruto, isaguna uu qeyb ka geli doono. Arrintan ayaa kusoo aadeyso ayada oo dhowaan madaxweynaha dalka Soomaaliya uu booqasho ku tagay Nairobi, halkaas oo heshiis kula soo saxiixday madaxweynaha xafiiska baneynaya ee Uhuru Kenyatta, iyadoo kadib loo celiyey qaadka Kenya ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan xulufo la ah labada dowladood ee Kenya iyo Sacuudi Carabiya, oo kamid ah dowladaha xiriirka wanaagsan la leh dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, safarkan ayaa noqonaya kii sagaalaad ee uu Xasan Sheekh Maxamuud u baxayo tan iyo markii dib loo doortay 15-kii bishii May, iyadoo la hadal hayo tirada safarada uu galay. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay sargaal sare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa aasida miinooyinka. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo maanta ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgallada ayaa waxaa si gaar ah looga fuliyey deegaanada kale ah Yaaq Bishaar, Buulo Xaaji, Kanjaroon iyo Warta Bilow oo hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Carab Dheeg Axmed oo ah taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee gumaandooska Danab ayaa ka warbixiyey howlgalladan, wuxuuna shaaca ka qaaday inay ku bartilmaameedsadeen goobo ay ku sugnaayeen xoogaga ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay inay nolosha kusoo qabatay sargaal sare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka miinooyinka ee deegaanada howlgallada laga sameeyey, kaasoo magaciisa ku sheegay Xasan Cabdulaahi Abshir. Sidoo kale ay dileen laba xubnood oo kale. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay ku guuleysteen inay miinooyin ka soo saaraan wadooyinka isku xira deegaanada ay tageen ciidamada kumaandooska ee Danab. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaas ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo laga dareemayaa gobolka Jubbada Hoose, sida inoo sheegeen dadka deegaanka. Howlgalladan ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii dambe ay kordheen weerarada qaraxyada ah ee Al-Shabaab wadooyinka isku xira Kismaayo iyo deegaanada hoostaga. Guud ahaan daawadayaal, qodob bareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka saacadda Rays TV, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe u kulmi doono warkan warka xigaan idinku dhaafo sida ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.